Siyaasi Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha maalgelinta dekadda magaalada Berbera iyo madaarka Berbera uu si weyn u soo dhoweeyey. Waxa uu sidoo kale uu siyaasigu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Doorashooyinka waxaa dadka afka loogu riday doorashada yaan la qabanin, qolyo kale ha la qabto, yaan la qabanin, ha la qabto, yaan la qabanin. Doorashada haddii la qabanayo iyo haddaan la qabanayninba, qaranku wuxuu leeyahay guddi lahay, guddiga doorashooyinka qaranka, oo xeer baarlamentariya ku aasaasan, ku samaysan, u tilmaamaya shaqadooda, ka kooban 66 qodob. Iyagaa yaqaana wakhtigay doorashada qabanayaan, iyagaa yaqaana xilligay cayimayaan. Haddii ay suurogeli weydo, iyagaa la yaqaana iyadoo sababaysan inay u gudbiyaan soo jeedintooda cidda leh, soo jeedintaa cidda ay u gudbinayaan, inay soo jeedintooda u gudbiyaan iyagaa laga rabaa. Waxaan leenahay iyagana shaqadooda ha loo daayo, iyaan loo gacan dhaafin oo lagu wareerinin dadka oo loo sheegin waxaydaan aynaan lahayn. Dadka ha loo daayo, cid walba shaqadeeda ha loo daayo. Waxaan ku gebagabayn lahaa, shirkad baa jirta ama sharaa'ig baa jira dhowaan inoo imaan doona haddii Ilaha yidhaahdo, oo ah sahminta shidaalka, oo dhowr gobol oo dalka ah laga fulin doono haddii Ilaha yidhaahdo, oo isugu jira gobollo hore looga sameeyey sahamin iyo qaar iminka laga samaynayo. Sahamintaasi ilaa 59-kii ayay ku sinayd ilaa inta Somaliland jirtay qaybo ka mid ah. Sahan iyo wax soo saar ama hawl bilowna waa kala laba rasmiyihi. Sahan waxaa la ogaanayaa meesha wax ma ku jiraan mise kuma jiraan, hadday ku jiraan halkay ku jiraan, intay la egyihiin, ma yihiin wax geli karaya ganacsi iyo dhoofin mise waa wax ka yar. Waa inaynu ogaana waxaynu haysano. War haddii la yidhahdo maalinta betrol shidaal la baadhayo oo dhulkeena aynu baadhayno, waynu carqaladaynayna. Oo maalintaynu nahno dhulkeenaynu ka faa'iidaysana ka faa'iidaysana, waa carqaladaynayna. Oo haddana nidhaahno xukuumaddu ama xukuumadaheenna iska daba imanaya, maalin walba wixii ay galaan aynu munjaha iskaga duubno, xaggee rabnaa inaan u kacno? Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa dadka degan gobollada howlaha sahaminta shidaalka laga bilaabi doono, oo uu ku jiro gobolkan anigu aan caam maanta ka hadlayo ah gobolka Saaxil iyo gobollo kale, dadka degan waxaan leenahay qolo waliba cidda idiin timaada soo dhoweeya, la shaqaysta, ammaankooda suga. Haddii Ilaahay ka dhigayo suga in Ilaahay wax idinka soo saaro, rajeeya oo Ilaahay ka barya. Dadkaana yaana la kulmin wax carqalada. Dhulkeenna inaynu hadday macdantahay, hadday shidaal tahay, hadday biyo tahay iyo hadday beera tahayba inaynu kala soo baxnaynu baahno. Sida dhagxaanta inaynu dul fadhfadhino uma baahnin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.